Waxaanu idiin haynaa warbixin xiisale taasi oo ka dhacday dalka Maraykanka. Waa laba wiil oo mataanaa oo iyagu isku mar guursaday laba gabdhood oo mataanaa. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haysaa wariye Hodan Siciid.
Laba wiil oo mataana ah oo ku dhashay dalka Maraykanka ayaa waxay ku guulaysteen inay guursadaan laba gabdhood oo mataana ah oo ay jeclaadeen, sida ay baahiyeen warbaahinta dalka Maraykanka. Labadan wiil oo la sheegay ee mataanaha ayaa go'aansaday inaanay guursan in ay helayaan laba gabdhood oo mataana ah. Labada wiil ee mataanaha ah oo magacyadooda la kala yidhaahdo Josh iyo Jeremy oo da-dooduna tahay 34 jir ayaa waxay kala guursadeen laba gabdhood oo mataana ah oo la kala yidhaahdo Barmi iyo Barta, da-dooduna tahay 32 jir. Arooskooda ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, waxaanay labada wiil ee mataanaha ahi soo xidheen dhar isku eg, halka labada gabdhood ee mataanihiina ay soo xidheen dhar isku eg. Mid ka mid a labada wiil ee mataanaha ah ayaa isagoo dareenkiisa farxadeed cabiraya waxa uu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay arooska aniga iyo mataankayga. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay gabdhaha mataanaha ayaanu guursanay." Arooskan ayaa noqday mid aad looga hadalhayo gudaha dalka Maraykanka, waxaana sidoo kale aad u qaadaa dhigaya saxaafadda adduunka.